Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatooyinkii shalay ka soo gaadhay dagaaladii gobolka Sool iyo xaaladii la kulantay ee runtii lahayd anfariirka iyo amakaaga. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii dhintayna inuu naxariisto, kuwii dhaawacmayna uu shaafiyo. Aada iyo aad ayaan anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Kaah uga xunnahay colaadda gobolka Sool ka dhacday ee muddada socotay. Horena dareenka iyaga waanu uga cabiray ee maaha mid maanta uun ugub ah. Waxaan ka tacsiyeynayaa bulshada gobolka Sool dhibaatooyinka ku dhacay dadka walaalahaya ah. Waa midaanu ka damqanayno, maaha midaanu ku farxayno. Dadkani waa dad walaalo ah, meel aan kala tegayn, wax kastoo dhex marana ay waajib tahay inay mashaakilaadkooda xalliyaan oo ay heshiis iyo walaalnimo iyo wadahadal ku dhameeyaan. Halkudhigyo caana ayaa degaanadaas ka jira oo calool wanaagsanaan iyo ehelnimo iyo muxuu ahaayey salka ku hayay, oo ah xalay dhalay in laga noqdo wixii dhacay. Oodi ab ka dhowey Soomaali tiraahdaa, dadkaas waa dad is ah oo raxim iyo qaraababa ah. Qaladaadka iyo khilaafka iyo colaadaha intuba way dhacaan, sunnaha noloshay ka mid yihiin. Ma dhiiri gelinayno, laakiin waa wax dhaca. Laakiin ummaduhu waxay ku kala duwan yihiin siday mashaakilka u xaliyaan. Dadka caqliga badan ee indheergaratada ahi waxay ka hor tagaan in aanay colaa, inay dhibaata dhexdooda ka dhicin. Dadka wanaagsanina khilaafka dhexdooda yimaaday xalliyaan. Wixii intaa ka dambeeya waa dad sabool ah, waa bulsho sabool ah. Hadday kana hortegi weydo dhibaatada timaadana ay xallili kari weydo. Casharo badan ayaynu ka baran karaa dhacdooyinka nolosha. Nolosha waxbaa laga bartaa. Ama alxayaatu tukhtabiruka uma tucallimuka. Noloshu way ku imtixaantaa, waxna waa laga bartaa. Fi lmadrasa yucallimuunaka uma yukhtabiruunaka. Iskuulladana waxbaa lagu bartaa, waxna waa laga bartaa, waana la is-imtixaamaa. Waa isku cakis, nolosha imtixaankaa horeeya. Waxa weeye waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa ciidamada qaranka inay isgarab taagaan, in ay hilow iyo kalgacal u muujiyaan, inay taakuleeyaan, gaar ahaan degaanada maanta ciidanku ku soo ururay ee gobolka Saraar iyo Sanaag. Waxaan ugu baaqayaa in ciidanka la isgarab taago. Maanta maaha maalintii la is eedayn jiray, maanta maaha maalintii la garnaqsan jiray, maanta maaha maalintii anigu kaa kuma jirin iyo kaasaan shalay idhi. Aan muxuu ahaayey taariikhdaa kuwaa sheegi doonta. Halka uma soo fadhiisan maanta inaan wax dhaliilo, uma soo fadhiisan inaan cid eedeeyo. Waxaan u soo fadhiistay oo aniga iyo ururka Kaah waan odaygiisa ahay, dareenkoodana aan ku hadlayo, in aanu jecel lahay in ummaddan wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo walaalnimadeeda la xoojiyo, inaanu qayb ka nahay. Safka xagga dambe ka geli mayno, xagga hore aanu kaga jiraa in ummaddan la mideeyo, wadajirkeeda la adkeeyo, amnigeeda la adkeeyo. Arrintan taa macnaheedu ma aha waxa dhacay inaan laga xisaabtami doonin. Xisaab weyn bay yeelan doontaa arrintani, aakhirana way yeelan doontaa. Arrimaha Sool ka dhacay ifkana waa la isku xisaabi doonaa, laakiin maanta maaha. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda in ama golayaasha qaranka In guddi madax bannaan arrintan loo saaro, dhacdooyinkan dhabanahayska leh in loo saaro guddi qaran oo madax bannaan. Annagu haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah, guddi baanu u magacaabaynaa arrintan. Afka ka odhan mayno, guddi ka biyo gungaadha oo bulshada u soo bandhigta iyo dowladda iyo golayaashaba ayaanu saari doonaa. Waxaan leeyahay maanta waa maalintaynu midoobi lahayn, waa maantaynu khilaafaadka dhexdeena yaal nin waliba wuxuu guntiga ku sitay ama go-a ku sitay meel iska dhigi lahaa. Hadduu qarankani dhaawacmo, ciidamadu dumaan oo ah badhida qarankani ku fadhiyo, ummaddani waxay ku fadhidaa waa nabad, nabaddana ciidamada amniga ayaa suga. Waxa weeyaan waxaan leenahay waa in amniga iyo qarannimada la ilaaliyaa, waa in wax walba meel la iska dhigaa, waa in madaxweynaha waajib waxa ku ah inuu tala qaran ummadda ugu yeedho, acyaanteeda, daneeyaasheeda, waayeelkeeda. Saacaddii tale lala jeesayey ma aha, saacaddii la hagooganayey ma aha. Waxa weeyaan tala qaran baa madaxweynaha laga doonaya inuu gogosha dhigo, ummaddan isaga u hogaamiye ah, la isgarab yaaci maayo. Waxa weeye intaasaan arrintaa Sool ka odhanaya. Ugu dambayn waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ee reer Ceel Afweyn ee dagaalka sokeeye shalay iyo maantaba ka dhacay magaalada. Muddo badan baa colaadahaasi soo noqdeen, marar badan baa laga hadlay. Mar labaad waxaan ku celinayaa, cid isu kiindhaantaa ma jirto, wiil iyo walaalbaatii. Magac waxaad la baxdeen magacyo bulshada Soomaaliyeed gaar kaga tihiin habar lamaan. Waxa weeye colaadaas rag badan baa idinkaga dhintay iyo dumarba. Ilaahay ka cabsado, colaadda joojiya. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa ilaa maanta iyo shalay in loo gurman waayaa bulshada oo la dhex geli waayaa waa dhaliil. Waxa weeyaan waa in gurmad degdega loo dira oo kala dhex gala. Odayaasha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo caasimadiiya, waxaan ugu baaqayaa inay soo gurmadaan oo Ceel Afweyn gurmad degdega ku yimaadaan. Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo garaadada iyo waxgaradka ee bulshada reer Sool in dagaalada iyo duulaanada halkaa lagu hakiyo, in ciidan waliba halka uu joogo uu joogo, dadka reer miyigaana la kala bambaaniyo oo boggooda iyo burcadkooda beer burcad la isu mariyo.